Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo ka dhan ah doorashooyinka maalinka beri ah ka bilaabanaysa deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa lagu sheegay in kadib qiimeyn lagu sameeyey xaaladaha amni iyo sidoo kale tabashooyin la xiriira habraaca doorashada, la adkeynayo in dhammaan codbixiyaasha ay soo bandhigaan kaarka codbixiyaha ama warqada diiwaangelinta rasmiga ah. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu si adag digniin ugu diray cid kasta oo isku dayda codbixin laba jeer ah, adeegsiga dukumentiyo been abuur ah ama ku codeynta magaca qof kale. Sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ayaa waxa uu shacabka iyo sidoo kale ururada siyaasadda iyo hay'adaha amniga ah ugu baaqay inay ilaaliyaan hufnaanta iyo nabadgelyada doorashooyinka deegaanka ka dhaceysa magaalada Baydhabo. Doorashadan ayaa waxaa lagu madaa in magaalada Baydhabo maalinka beri ah oo ay ku beegan tahay 10-ka bishan May halkaasi ay ugu dhacdo si habsimi leh, iyadoo dadka shacabka ah ay dooranayaan golayaasha deegaanka. War-saxaafada ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ayaa waxaa lagu yidhi: iyadoo la tixgelinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya 2024-ka, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo awoodaha sharciyeed ee guddiga ee maamulka iyo habraacyada doorashooyinka, iyada oo la qadarinayo natiijada kadib kulamo la tashayo rasmi ah oo la yeeshay ururada siyaasadda ee diiwaangashan iyo jiritaanka duruufo gaar ah oo ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa oo sababay in dib u furis kooban lagu sameeyo qaar ka mid ah xarumihii diiwaangelinta dadweynaha ee degmooyinka iyo deegaanadaas, taas oo saameyn ku yeelatay jadwalkii guud ee howlaha dhammaystirka qaybinta kaarka codbixinta. Haddaba, si loo ilaaliyo xaqa dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed ee codbixinta, islamarkaana ay codbixiyaashu laga hor istaagin ka qaybgalka doorashada sababo farsamo iyo duruufo maamulka doorasho la xiriira, guddigu waxa uu go'aamiyey: 1, in codbixiyaashu si sharci ah isu diiwaangeliyey kana muuqda liiska kama dambeysta ah ee codbixiyaasha ay codkooda ku dhiiban karaan: A, kaarka codbixiyaasha ee lafta ah ama B, warqada diiwaangeshay ee codbixiyaasha rasmiga ah. 2, guddigu wuxuu adkeenayaa in dhammaan shaqaalaha goobaha codbixinta ay waajib ku tahay: 1, in ay xaqiijiyaan aqoonsiga codbixiyaasha; 2, inay hubiyaan in magaca codbixiyaashu uu ku jiro liiska kama dambeysta ah; 3, in la adeegsado hababka ka hortaga codbixiyaha laba jeer; 4, in la mariyo qadka aan tirmeynin dhammaan codbixiyaasha codeeya; 5, diiwaangeliyaan dhacdo kasta oo looga shakeeyo musuqa ama iskuday codbixin sharci darro ah; 6, islamarkaana si degdeg ah uga qeybgeliyaan guddiga iyo hay'adaha amniga. 3, guddigu ayaa si adag uga digay iskuday kasta oo la xiriira codbixin sharci darro ah, gaar ahaan: A, codbixin laba jeer ah; B, adeegsiga dukumentiyo been abuur ah; C, ama ku codaynta magaca qof kale. Doorashada golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayaa in maalinta beri ah halkaasi si toosa ugu dhacdo, iyadoona dadka shacabka ay dooranayaan xubnaha golayaasha deegaanka.